Tani waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Fayse Maxamed ayaa waxay isku daldashay magaalada Muqdisho. Fadlan saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda ha ku siiyo. Haddaad like iyo subscribe dhac kaga wada siiso, wax kadisa Ilaahay ha ku siiyaad ku farxasho. Haddaba barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadanaynaa sababta ka dambeysay inay isdaldasho oo ay qol hoosta ka soo xidhato, iyada oo guriga oo dhan laga maqan yahay, halkaana ay nolosheeda isku dhaaf. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Dhacdo aada u xanuun badan, qiso yaab badan iyo murugo iyo waxaan ku idhi naxdinteeda wadata oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintan yaabka badan ee ka dhacday Muqdisho ayaa waxa ay tahay waa gabadh Soomaaliyeed oo isku dishay gacanteeda. Haddaba barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadanaynaa arrintan yaabka badan ee Muqdisho ka dhacday. Arrintan naxdinta badan ee Muqdisho ka dhacday ayaa waxa ay tahay gabadh Soomaaliyeed oo yar oo soo koraysay oo waxaan ku markaa madaxa la kacday ayaa gacanteeda isku dhaafisay nolosheeda. Qisadan yaabka badan ee dadka reer Muqdisho maanta ay la yaaban yihiin ee waxa weeyaan aadka u hadalhayaan, waxay dhacdadan dhacday, adigu waxay dhacday wiil ka hor bay dhacday, balse waa arrin yaab badan oo aan baraha bulshada aan lagu arag oo qarsoonayd runtii. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Fayse Maxamed. Waa gabadh iska soo isdaldashay, way isdaldashay gabadhani. Intay xaadh qaadatay bay dabaqay ku jirtay looxiisa xagga sare siliga ku soo xidhatay xadhigga. Dabeetana waxay u samaysatay sakaan yaroo sidaasa oo dabeetana ay isku taagtay miis. Dabeetana intay fuushay ay qoorta iskaga xidhay ayay halkaa miiskii ku carcaratay si uu u dhaco miiskii. Dabeetana inantii waa la soo go'ay bahalkii. Marka iyadoo xadhigii ku geeshismay ayaa waxaa la soo go'ay dhulkuu la soo galay, looxii baa la soo go'ay ay sii diyaarsatay guri dabaqii ay ka degneed qolka ay ku xidhatay. Waa arrin yaab badan oo ka dhacday Muqdisho. Dhacdadan oo dhacday 18-kii Disembar ayaa waxa weeyaan ay ka dhacday magaalada Muqdisho, balse kulli dad waa arkeen, dad badanina may arag. Waa dhacday murugadeeda wadata oo gabadh yaroo Soomaaliyeed oo soo koraysa oo weliba jaamacad dhiganaysay, dhinacna ka shaqaysanaysay, dhinacna dhakhtarad ka ahayd oo farmasi bay ka shaqayn jirtay markay jaamacadda ka timaado. Gabadha waxaa la idhaha Fayse Maxamed. Reer Muqdisho oo dhan ba aada u hadalhaya ilaa iyo shalay ilaa daraad. Waxa weye waa arrin murugadeeda wadata oo aan laga samri karin. Gabadhaa yaree soo koraysa waxaan leenahay Ilaahay samriye iimaan haynaga siiyo horta. Haddaba gabadhan yaree Fayse ayaa sida ay wax u dhaceen ehelaadkeeda ila aanu ku kalsoonahay oo aanu kala xidhiidhnay waxa ay sheegeen in aanay arrintu ahayn xagga ehelka. Warbixinaha qaar waxaa lagu soo qoray in xagga ehelaadka uu dhib buuq yaroo ka yimi uu ka dhashay inay Fawsiya ay gacanteeda isku disho oo ay xadhig isku dabto, balse arrintu xaggaa maaha. Waxaa la sheegay arrin iyo ilo lagu kalsoon yahay oo sax ah oo waalidkeed ay sheegeen ayaa tibaaxay in gabadhan ay il ku dhacday, shinnina uu galay, waxa weye halkaana ay gabadhaasi isku dishay oo ay nolosheeda ku dhaafisay. Horta runtii ma wanaagsana wax kasta oo ku soo mara adduunyadan, dhib kasta oo aad la kulanto, nooc kasta ha ahaadee, inaad noloshaada aad hungurayso oo aad istidhaahdo nolosha maanta waa caynkaasay kugu noqotay. Adduunyada waa iska adduunya, waana laga sii socdaa, wax walibana way dhacaan. Waxa weeye markaa inantaas waxa weeye saas isku dishay. Waxa weeye daawade, waxa weeye arrintaa dhacdada badan ee ka dhacday Muqdisho ee waxa weeye yaabka badan ee naxdinteeda wadata ee 18-ka Disembar ka dhacday ayaa maanta reer Muqdisho ilaa shalay aada u hadalhayaan oo baraha bulshada weli aada looguma faafin, cidina ma oga. Gabadhana waxaa la yidhahdaa Fayse Maxamed baa la yidhahdaa. Waa gabadh yaroo soo koraysay bay ahayd oo waxa weeyaan qaangaadho markaa madaxa la kacday oo dhinacna iskuul jaamacadeed ka dhiganaysay maadooyin kala duwan, dhinacna waxay ka shaqaynaysay farmasi. Waxaa la sheegay in waalidkeed ay dhowr sheer ay arrinkan ku arkeen inay rabto inay isdisho, micnaha faraar ay iskula kacday oo laga qabtay. Adeerkeed wuxuu sheegay inuu ka qabtay arrimo noocana ay tiri xataa waa isdilaya haddaa wax noocaasa oo dhowr sheer lagu arkay sanado ka hor. Haddaba may jirin wax caqabad ah oo xagga waalidiinta ka haysatay gabadhan, may jirin wax cilada oo xagga waalidiinta ka haysatay gabadhan. Waxaa la sheegay keliya inay il ku dhacday iyo shaydaan wax noocaasa oo.
lagu tilmaamay in hooyo waalidka dhalay ay sheegeen ila lagu kalsan yahay sax oo dadkii soo waraystaya. Haddaba arrintan dhacdada yaabka badan ee Muqdisho ka dhacday waxa weeyaan 2 maalin ka hor bay arrintan dhacday. Reer Muqdishona maanta way ogyihiin, aad bay uga dheregsan yihiin arrintaa yaabka badan ee waxa weeyaan murugadeeda iyo naxdinteeda wadatay ee ka dhacday Muqdisho. Runtii waxa weeyaan adduunyada maalinba waa nooc, maalinba waa cayn, hadba galinba nooc weeyaan. Oo waxa weeyaan xataa suugaan baa laga tiriyey, suugaano wacyigelina ayaa laga tiriyey. Horta maaha waxa weeye wax kastoo ku soo mara inaad noloshaada istidhaahdo isdil oo dabaq iska tuur oo isdil oo waxa weye caynkan oo waxa weye noloshaada waxa weye gacan ku dhiiglaad markaa tahay adiguna, waayo naf baad bixisa, nafta adigu ma lihid. Waxa weye naf kale, naftaada iyo qof naf kale waa isku mid, adoo naf kale saarumi ka mid lagu odhan maayo hebel naftiisa haddaad dishay gacan ku dhiiglaatay, adigu haddaad taada iska saarto gacan ku dhiiglaatay, saana waxa aad ku mutaysanaysaa xisaab aada u adag. Haddaba gabadhaa yar ee waxa weeyaan sidaa isu gashay, waxa weeye waxaa la sheegay inay waqti dheer ay arrintan ku socotay oo waalidkeed ay dhowr sheer waxa weye ay ku arkeen oo waxa weye ay ka qabteen. Waxa la yidhi inantaasi markii ay iskuulka ka timi, jaamacadda ka timi, ayuunbay qolka hoosta ka soo xidhatay. Waxa la yidhi way soo xidhatayuun. Dabeetana waxa la yidhi 2 maalin, maalin dhan ayaa la la'aa oo ay qolka ku jirtay. Markiiba waa la dareemay inay inantu isdabtay oo waxa weeyaan firigfirigteedii iyo waxa weye cidina may dareemin, xataa gurigoo iska cidlo ahaa aawadii ayay inantaasi sidaa loo soo gaari waayey. Waxa weeye arrintan baynu ka hadlaynaa maanta. Inantaa waxa weeye markay qolka soo gashay baa saa isu dabtay. Waxa weeyaan waxaa loo yimi dhowr saacadood kadib inantii oo ay naftu kusii jirta, wax yare qoorta kaga sii jirto. Waa lala cararay, hosbitaal ka mid ah hosbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa inantii la geeyey. Halkaa marka la geeyey 2 casho kadib, horta koomay ku jirtay 2 maalmood. Markii labadaa maalmood laga soo baxay, inantii maalinkii ku xigay halkaasay waxa weeyaan ku geeriyootay oo waxa weeyaan dhinaceeda dhulka loo dhigay. Haddaba arrintan naxdinta badan ee waxa weeyaan inantaa intay qolka isku soo xidhay weliba la eegatay, waxa la yidhi gurigoo cidlo ah aawadii oo dadku ka maqnaayeen, hooyaduna suuqa ku maqnayd oo aan waxaan la dareemeyn, inan yaroo quruxleeya bay ahayd oo waxa weye soo koraysay oo markaa kaalin qaaday oo barbaartay. Waxa weeye maanta balse gacanteeda ayay garaafatay. Waxa weeye waa gabadh yaroo aad odhan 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 aan odhan aan u horta aynu ducayno inanta gabadhaa waxa weye gacanteeda isku dishay inaanu Ilaahay meel wanaagsan mariyo. Arrintaa dhacdada yaabka badan ee weliba dee maxaa laga qaban karaa? Qof isaga qofna horta lama ilaalin karayo oo waxaan waa qadar Alle. Waayo qofka waxa weeyaan in waxa ku jiray baa layidhi il baa ku dhacday inanta oo dhowr sheero hore waatan waalidkeed ay yidhaahdeen waxa weye inantaa waxa weeyaan waa dhowr sheer oo adeerkeed baa sheegay oo waxa weeye gurigoo cidlo ah bay la qaaday oo ay la eegatay. Waxa la yidhi gurigii marka loogu yimi ee albaabka lagu soo shabiyey, looxaa ku soo dhacay. Looxu markuu kusoo dhacay, waxay bartaasa waxa weeyaan ay ku galgalanaysay oo naqasku ku dheganaa. Haddaba arrintan yaabka badan oo aan hore baraha bulshada u gelin oo waxa weeyaan ka hadal u baahnayd ayaanu ka soo hadalnay. Waa Fawsiye Maxamed, gabadh yar oo Soomaaliyeed bay ahayd oo waxa weeyaan isdabtay, nolosheeda iyadaa isdhaafisay. Waxa weeyaan waa arrin yaab badan oo aan dhowr sheero horena aynu aragnay. Inamay soo odhan mayno inamay soo marin mise, balse dhowr sheero hore wayn aragnay dumar isdeldelo isdabay. Balse waxa weeyaan waa waxa weye wax aada looga xumaado oo inaad noloshaada isdhaafiso. Waana u ducaynaynaa gabadhaa yaree isku dabtay magaalada Muqdisho. Marka waa dhacdo yaab badan oo aan odhan karno maynaan arag beryaha waxan oo kale. Waxa weeyaan gabadhaa yar ee miskiinada ah ee waxa weeyaan ishu gashay ee waxa weeye ay gubtay, ilbaa gubtay, ismay dabir ahayna ilbaa gubtoo ku dhacday. Quruxley bay ahayd, quruxdeeda ayaa lagu cawriyey baa layidhi, ilbaahee inanta gashay. Waxa weye halkaana nolosheeda bay ku weyday oo waxa weeyaan hooyay goblamisay oo gacanteeda iyaduna isku dishay oo way isdabtay intay qolkeeda gashay ay hoosta kasoo xirtay, weliba gurigoo laga maqan yahay wata saa isu gashay. Markaa waxaan ka odhan karnaa uun inayn u ducayno weeyaan. Reer Muqdishona waxa weye way u duceeyeen oo waxa weye hooyadii way ka samir baan leenahay hooyadana.
Samir Allah kaasiyaan ku leenahay. Markaa waxa weye waa dhacday yaa badan oo ka dhacday Muqdisho bishaan ku guda jirno 18-keedii ayay arrintani dhacday. Haddaba daawada, waxaan ku leenahay adiguna u ducee walaal, ducadan kuu ducayna mar walbana qaado oo adiguna ducadaasaad ku meel gaadhaysaaye subscribe-ta noo saar. Waan huba inaad ducadaa ku meel gaadh.